Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kasoo dunida daclag joogtaan. Waa markii YouTube channelkeena markii idin koraysan soo martay. Hadday tahay markii idin koraysan soo marteen, soo dhawaada. Kamid ahaada channelka. Haddaad hore joogtaad baad mahadsan tahay, haddaad cusubtana soo dhawow. Waa hagaag. Markii inta laga yimaado muuqaalkan ka sheekeyna teatarka ee tablet kusoo aragteen, waxa weeyaan Hanaa Abukar oo weji kale yani yeeshay, warbixinaheedii ama programyadii ama systemkii ay wax u xadi jirtay, iyo gabadh kale oo hore ay mucaarad sugu ahayn, balse laakiin hadda ay xulufo noqdeen, haddeer ay xulufo noqdeen oo weerar cad kusoo qaadan dhulka Soomaalida joogto. Intaan ka warhaysina way ka warhaysay aad u weyn, maasha Allah. Horta ugu horreyn bal intaanan muuqaalkan bilaabin oonan ka hadlin, waxaan jeclaysanaa idila soo aragtaan oo idila soo yara wada dhehaataan bal gabadh ilmeer ka xadasa meel shaaraca oo magaalada Muqdisho dhexdeeda, bal la soo arag, saaxiibayaal. Waad aragteen baan malaya muuqaalkan ee dad baa ku xunsan meesha. Runaantii waxa weeyaan goob dad badan isugu yimaadeen oo gabadhii la qabtay ilmaha xadaysay. Waxaa xusid mudan iyaduna in laba nin oo inay Hiiraan ahayd horta gobol kamid ah gobolada Soomaaliya iyaguna ku xadiyey ilmo yaro carruur, iyagana la qabtay. Haddaba intayna horta u gelin programka Hanaa Abukar iyo Xamdi Kalgacal, Xamdi Kalgacal, ha Xamdi Kalgacal, oo ah dad xulufo noqday oo yacni u heshiiyeen ummadda Soomaaliyeed caruurtooda iyo ubadkooda run ahaantii inay ka ganacsadaan. Baryihii ugu dambeeyay dhulka Soomaalida degto ama intii dowladda burburkay, dowladda dhex burburtay, waxaa soo badanayay yacni qaadashada caruurta, iibsashada iyo sidoo kale xadida caruurta iyo faamiliyada faqiirka inta caruurta la yidhaahdo ma laydin dhoofinaya ama meel baa laydin geenaya. Runaantii in aan gebi ahaanba dib loogu soo celino carruurta jirkooda laga ganacsado ama kelyahooda la iibiyo ama ha adoo xubnahooda muhiimka la iibiyo ayaa beri ugu dambeysay kusoo badanaysa dhulka Soomaalida degto. Iyadoo ay taasu jirto ayaa waxaa toddobaad imika 2 toddobaad ka hor si ballaaran u qabsaday social mediaha ee gabadha Hanaa Abukar la yidhaahdo oo runaantii lagu xidhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo lagu eedeeyey in ay yani xadaysay caruur, oo caruurta ay xadaysay inay ka xaday magaalada Burco, qaar kalena ay gobolada kale kamid ah dhulka Soomaaliya joogta ay ka xaday. Iyadoo ay taasu jirto ayaa dowladdu haddana waxay sii deysay ama ay faraha ka qaaday Hanaa Abukar kadib markii kiis cad lagu waayey, balse laakiin iyadoo oo ay dee dadka qaar badan waxyaaba caddaynaya soo bandhigay, hataa dowladdu ay sheegtay inaan wax kiisa lagu qabanin. Taa markaynu iyadan halkaa kaga nimaadno, waxaa jirtay gabadh kaloo la yidhaha Xamdi Kalgacal. Gabadhaasu inta ugu badan YouTube channel bay leedahay, waxaa ku xidhan ilaa adu dhowr iyo labaatan kun baa ku xidhan, ilaa 22 meelahaasaa ku xidhan. Ilaa 22-ka kun yani subscribe-ta waxay kusoo ihisay ama kusoo xareysay inay kaga hadasho programyada yani Hanaa Abukar. Gabadhan Xamdi Kalgacal baa la yidhahdaa. Sidan hore u arag, gabadhan waxay soo gashaa live oo waxay live-ka ku jirta haddii ugu yaraato 2 saacadood. YouTube channelkeeda waad arki kartaan ood booqan kartaan, Xamdi Kalgacal haddaad ku qortaan. Haddaba waxaa dhacday in adigu goor wiil ka hora in ay Hanaa Abukar si toosa heshiis wada galeen oo ay yani laaluushtay oo lacag siisay, kadibna programyada ay ka diyaarin jirtay Hanaa Abukar ee ku saabsan xogaha ay gebi ahaanba ka tirtirtay barta YouTube-ka ama gebi ahaanba YouTube-da la soo gelin ay ka codsatay in ka tirtiro. Waxaa sidoo kale iyadoon haddana xusid mudan inuu ka hadlay wiil youtuber oo dadka wax odaya ka mid ah ama producer oo la Siriya cad, isaguna wuu jirtay inuu ka hadlay, kadibna ay weerar cad kusoo qaaday oo ahaa inuu ahayd inay tidhi runaantii dumar baa isoo diray, waa laysoo adeegsaday. Iyadoo ay taasu jirto ayaa haddana waxaa iyaduna xusid mudan, inagoon soo qaadan muuqaalkeeda, inagoon la wadaagin, anoon jeclayn yani nadiimkeena waxyaabay ku hadlaysay oon yaro qurux badnayn, inay tidhi Hanaa Abukar systemyadan u daayay waxaa ka mid ah inaan heshiinay oon heshiis wada galay. Waxaa jira iyaduna in lasoo dhacnin loo soo diray WhatsApp lagu soo diray xogaa isweydaarsanayeen oo ahaa in yacni israali geliyaan inay wada shaqeeyaan waxyaabo saasa. Mana wanaagsana waxa la ceebta wala markaad ceebta walaalkaa surto taadana Ilaah asturaa baa leeyahay. Marka taasna banaanka keeni mayno, laakiin haddii ka fursan weydo banaanka way imanaysaa dee soo maaha, haddii yacni sheekadu sii fogaato. Haddaba iyadoo taas haddana jirto ayaa waxay sheegtay in xaladta soo gashay live dabtan waa daawanaya livekaasi toosaan la socday, yani ishaan ku hayay. Gabadhan waxay hore ilaa adigu dhowr iyo labaatan muuqaal ka diyaarisay Hanaa Abukar oo ahayd inay sheegi jirtay in carruurta xado, in faamiliyada kala geyso, waxyaaba saasa. Haddaba guntiyo gabagabada waxay kusoo gabagabaysay ay tidhi waxaan Hanaa Abukar u daayay Soomaaliya haddaad iga sheekisan tihiin isku reer baanu noo meel baanu kasoo wada jeednaa oo ilmaadeer baan noqono waana saybsanaa. De goorta qofka daalinka ee carruurta xada, yacnihii dadka caruurta faqiirka ka faa'iidaysta jaaniskooda, goortan inta la ilmaadeerooba lala heshiinay waan garan waayay taas. Kolley mana wanaagsan haddaad social media ku jirto hebel waa in adeerka iyo in adeernimaan u daayiyo abtibi u yahayo hawreerbay igu baaganta midna inaad tadaa ma qurux badna. Mar walba wixii xaqiiqada inaad dadka usoo bandhigto ayaa ah. Haddaba iyadoo taa haddana lala sii yaabaya waxay haddana tidhi gebi ahaanba dhowr iyo labatankaad afar iyo ilaa aduu 25 muuqaal ka diyaarisay Hanaa Abukar, gebi ahaanba waxaad ku sheekeynay waa been.
Yani xooga qaldan baa lala wadaagi jiray, been baan idiin soo gudbiyey, waad iga raalli ahaanaysan. Waa dhowr iyo labaatan muuqaal, yacni 10 iyo 10 iyo weliba hal 21 muuqaalna yihiin baan u malanaya runaantii, ama ka badan ilaa 22 muuqaal bay yihiin. Waxaa haddaba isyara keliya qaban waayo oo sababta kaliftina ka hadlo oo ay ahayd gabadhan, maadaama mar kastaba ahayd dadkii social media soo geliyay Hana Abukar inay tahay carruurta ka ganacsato, haddana maanta inay tidhaahdo waxaan gabadha ka diyaarinay gebigeedu waa been, wax ila qurux badan ama ila wanaagsan way noqon weydii. Si kastaba ha ahaato, bilihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey ama wigagii ugu dambeeyey ama sanadii ugu dambeeyey oo dhahdee, marka laga yimaado burburkii hore dowladda dhexe, waxaa soo badanayay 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 dadka carruurta jirkooda yacni ka ganacsada, iibiya, inta soo qabtaan keliya iibsi iibiya ama beerka iibiya, iyadoo dowladaha qaarkood ka warhayaan. Waxaa xusid mudan Hana Abukarna kasoo jeedo Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, oona gebi ahaanba soo geli karnay kamid tahay dadka laga mamnuucay inay soo galaan, iyadoona tilmaami karo inaan dee qof hadduu siraa Somaliland soo gal si toos aan loo wada maamuli karin in la ilaaliyo, oo waayo xuduud dheer ay jirto, yacni dee dayr iyo wax ku gadaamin aanu jirin, oo qof kasta qofka u baahan soo geli karayo iyadoon la ogeyn dowladda ogeyn, laakiin dowladda inta taxadiri karayso ay ka taxadirtay. Waxaa iyaduna xusid mudan in bil ka hor mar loo hadin ku celin dowladda Soomaaliya faraha ka qaaday Hana Abukar, laakiin ay badisay burcad yacni la shaqayn jirtay, oo runtii wax ka hortag u baahan ama in wax laga qabto u baahan. Si kastaba ha ahaato, burcadda kusoo badanaysa in carruurta Soomaalida xado oo berihii ugu dambeeyey soo badanayay soo badanayay soo badanayay ayaan jeclaysan muuqaalkan kaga hadlo, iyo dad kale oo shuraaka la galay Hana Abukar. Runaantii awalba mucaarad ku ahaa, oo weliba dadka qaarna ay igu soo warramayeen yacni shirkaddan ay wada sameeyeen ku wada jireen inay isku qabteen. Kadib labadaba social media ku jireen. Hana Abukarna wada garanaysan kala mooyee, youtuberad bay ahayd, page-na way lahayd, tana page-na way leedahay, YouTube-na way leedahay. Xamdi Kalgacal haddaad garanaysan iyo haddaadan garanayninba. Si kastaba ha ahaato, muuqaalkaasaan jeclaysan inaan idiin soo bandhigo, idinla wadaago run ahaantii, oon idiin soo bandhigo daalimiinta, yani qofku hadduu daal yahay in bulshada laga qabto aad bay qurux badan tahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin markastoo dunida caalamka joogteen, waad ku mahadsantihiin kamidnashin kusoo biritaankiina. Haddaad hore joogteen waad soo dhawaan kartaan, haddaad imika cusubtana soo biira baan idin leeyahay saaxiibayaal. Muuqaalka ku xigeentiin ku kulmi doona waxaa idinka tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.